Aynu ku bilownay khilaafkii in muddo ah ama muddo sanadaaba u dhexeeyey wadamada Maraykanka iyo Iiraan ee siyaasadeed ayaa haatan isku beddelaya dagaal, waxaana dunida inteeda badan ay ka baqdin qabtaa in labadaasi waddan uu dhex maro dagaal culus. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Maraykanku uu shalay duqayn ku dilay Jenaraal Qaasim Suleymaan oo ahaa madaxa cutub ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka oo ku sugnaa dalka Ciraaq. Haddaba waxaa barnaamijka igala qaybgelaya Ustaad Khaalid Maxamuud, waa Ustaad Khaalid Maxamuud Macalin oo falanqeeya arrimaha Carabta ah, haddana qadka si toosa ugu jira. Ustaadow, bal soo dhowow, arrintan sidee baa looga arkaa dunida Carabta?
Runtii arrintaani shalay subax markay soo ifbaxday, marka hore waxaa loo haystay arrin aanan suuragal ahayn, Maraykankana uusan ku dhiiran doonin in hogaamiye Iiraan ay leedahay, islamarkaana miisaan intaasoo ka leh in uu weeraro islamarkaa uu ku dilo duqeyn. Laakiin saacado ka bacdi waxaa la helay gacantiisii oo meel taalla, islamarkaana ay ugu jirto farantigiisii caanka ahaa ee gacanta bidix uu ku xiran jiray. Saacado ka bacdina bayaan ama warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayay ku sheegtay in Qaasim Suleimani oo ay weliyeen laba hogaamiye kale oo hogaamiyaha Xisbullahi Ciraaqa iyo hogaamiyaha Xashdiga labadoodaba lagu dilay duqeyn iyo saraakiil kale inta oo la socotay maray kasoo laabteen airportiga magaalada Baghdad. Markii arrintaasi soo baxday, islamarkiina daqiiqado ka hor ayaa waxaa soo baxday in madaxweynaha Maraykanka Trump oo Twitterkiisa kusoo qoray calanka Maraykanka, taasoo loo qaatay in daqiiqadaha soo socda uu soo dhici doono fariin ku saabsan waxyaabaha dhici karaa, loona filanayo inay tahay fariin la wadata. Markiiba caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, ayaa waxaa isqabsatay qayladhaanta iyo waxaa ka imaan kara reactionka ama bilficliga ay samayn doonto dowladda Iiraan. Saacyada ka bacdi waxaa qabtay shir jaraa-id Ayatollah Khomeini oo ah ninka ugu sarreeya dowladda Iiraan, islamarkaana azihin ruuxigooda, wuxuuna sheegay in ay u argudi doonaan Qaasim Suleimani. Warbixin uu saaki soo saarayna waxa uu ku sheegay, isagoo la hadlaya qoyskii uu ka dhintay Qaasim Suleimani, in mar dhow ay dadka Maraykanka ay buuxin doonaan meelo kamid a caalamka. Trump oo arrintaas ka jawaabaya, islamarkaana duqeynta ka jawaabaya, ayaa sheegay in Qaasim Suleimani uu ahaa shaksiyad mar hore in laga takhalusay ay ahayd, islamarkaana ku howlanaa sidii loo dhibaateyn lahaa dad Maraykan ah oo jooga Bariga Dhexe ama dad Maraykan ah oo jooga meelo ka baxsan ee Bariga Dhexe. Qaasim Suleimani haddii taariikhdiisa waxyar dib aan ugu laabto, ninkaasi wuxuu xidigkiisa soo ifbaxay intii lagu guda jiray dagaalka Ciraaq iyo Iiraan ee bilowday 1980-kii, islamarkaana dhamaaday 1988-dii. Wuxuu helay dhowr biladood oo uu ku mutaystay geesinimo iyo sida uu uga dagaalamay dagaalkaasi. Wixii intaas ka dambeeyena wuxuu ahaa shaksiyad aada ugu dhow hogaanka waddankaasi ee ay hogaamiyaan nimanka la yaraado aayaadka. Wixii intaasi ka dambeeyey 1997-dii waxaa loo dhiibay ciidamo loogu magac daray Fayla Qudus oo la abuuray bilowgii 80-aadkii, oo si hoos toosa u hoostaga Xarasul Jamhuuriga ee waddankaasi Iiraan, oo ah kooxda ugu awooda badan ciidanka ee waddankaasi ka dhisan. Ciidankan waxyaabaha ay ka sheegi jireen afkooda waxaa kamid ahaa in ay yihiin kuwa loo tababaray inay xureeyaan Qudus, islamarkaana Israa'iil ay ka saaraan Bariga Dhexe. Inkastoo arrintaasi dadka qaar ay ku sheegaan inay ahayd iska afka baarkiisa oo waxyaabo badan lagu tislaysanayay. Qaasim Suleimani wuxuu door weyn ku lahaa dagaalkii Ciraaq iyo sidii Shiicada Ciraaq ay awoodda Ciraaq ugula wareegi lahayd si xooga, islamarkaana saameyn ay ugu yeelan lahaayeen. Wuxuu aada u burburiyey xoogagii Suniyiinta ee ka jira markaas Ciraaq gudaheeda. Markii ay soo baxday IS ama Daacish, markay ay soo baxdeen, waxa uu kamid ahaa raggii aadka ula dagaalamay Daacish. Markii uu bilowday 2011-kii kacdoonkii ka dhacay waddankaasi Suuriya, wuxuu aada u garab istaagay Bashaar al Asad, wuxuuna ahaa ninkii jilbaha dhulka ugu dhuftay kacdoonkii ka jira waddankaasi Suuriya, si aadana oola dagaalamay. Wuxuu haystaa ciidamo oo kumanaan kun ah oo loo yaqaano Fayla Qudus, waa isaga hoostaga, islamarkaana u tababaran dagaalka guriilaha ama wadooyinka sida loogu dagaalamay, islamarkaana ciidan aada u tababaran oo fiican haystaa, Maraykankana uu taageerayay.
Sidoo kale wuxuu galaangal ku lahaa wadamada Lubnaan iyo Yemen oo ayadana shiicada ay degan yihiin, oo waxaa laleeyahay wuxuu gacansaar fiican la lahaa nimanka la yihahdo Xuutiyiinta oo markaasi dagaal kula jiray ciidamadii Sacuudiyaanka iyo kuwa Imaaraatiga ee duulaanka kusoo qaaday wadankaasi Yemen markii Xuutiyiinta ay awoodda la wareegeen. Runtii wuxuu ahaa shaksiyad oo aada u weyn, saxaafadda caalamka dhan ee aada u hadal hayso.
Waaya ustaad, aad iyo aad ku fahmay.
Saacadaha soo socday in reactionka labada qole ay samaynayaan in adduunka saameyn ku yeesho.
Aad iyo aad, ustaad Khaalid, waxaan filayaa in dhegeystayaashu ay aad kuu fahmeen oo sharaxaad badan ka bixisay ninkan iyo sida looga hadlayo shakhsiyaddiisa. Laakiin Trump waxa uu sheegay inuu isagoo hadlay warbaahintana la hadlay in dilkii taliyaha ciidamada kacaanka Iiraan ee Ciraaq uu ahaa mid looga hortegayay dagaal dhex mara Iiraan iyo Maraykanka. Hadalkaas maxaa loo fasiran karaa?
Runtii maalmihii ugu dambeeyey markii uu dhamaaday dagaalkii ay ISIS kula jireen, islamarkaana ay aada u daciiftay awooddii jabhadaha kasoo horjeeday Suuriya ee Bashaar al Asad kasoo horjeeday, waxay u ekayd in awoodda ay leeyihiin Fayla Qudus, gaar ahaan ay ku leeyihiin wadamada Suuriya iyo Ciraaq, inay qasab tahay. Maraykankana wuxuu u arkayay in xilligaasi la gaaray oo xilliga la dhimi lahaa awoodani. Waxyaabaha oo saameynta le waxaa kamid ah in dhowr maalmood ka hor nin qandaraasla ahaa oo u dhashay wadanka Maraykanka lagu dilo wadanka Ciraaq waqooyiga, islamarkaana lagu eedeynayay tiam uu Suleimani madax ka yahay inay amarkaasi bixiyeen. Maalmihii lasoo dhaafay, sidaad ka warqabto, mudaharaadyo ka jira magaalada Baqdaad ayaa mudaharaadka wuxuu soo gaaray safaaradda Maraykanka oo halkaasi uu ku leeyahay, islamarkaana qaar kamida dadka mudaharaadayaasha ay gudaha u galeen ee safaaradda, inkastoo marka dambe ciidamada booliska ay ku guuleysteen inay soo bixiyaan. Waxyaabaha aadka laisu weydiin waxaa kamid ahaa mantiqada loo yaqaano Green Zonka ama mantiqada Alkhadraa oo ay ku taala safaaradda Maraykanka, sida ay mudaharaadayaasha kusoo gaareen. Markiiba waxaa farta lagu fiiqayay in Qaasim Suleimani iyo gruubkiisa arrintani ay ka dambeeyaan.
Waa garta.
Maraykanku wuxuu u arkay Qaasim Suleimani inuu xuduudiisi wax badan soo dhaafay, xilligii xadka loo dhigi lahaa ama taakada loo dhigi lahaa oo la iska qaban lahaana la gaaray. Waana sababtaas mida keentay in ugu dambeyn madaxweynaha Maraykanka uu amar ku bixiyey in Suleimani iyo kooxdiisa laga takhaluso si arrinta, maxaa la yihahda, xad loogu yeelo.
Aad iyo aad baad.
Shirwacow, ninkani wuxuu ahaa nin generaal ah oo ciidamada waddanka Iiraan dee saraakiisha ugu sarsareysa, haddaanuba ahayn kii ugu sarreeyey ah. Qasim Suleimani wuxuu madax ka ahaa ciidamada Iranian Revolutionary Guard Corps, kuwa la yidhaahdo ciidamada militariga ee waddanka Iiraan ah. Sidoo kale wuxuu madax ka ahaa Quds Force, ciidamo la yidhaahdo oo iyaguna dhanna military ka ah, dhanna sirdoon iyo arrimaha ku mashquulsan oo Bariga Dhexe arrimihiisa Iiraan uqaabilsan buu madax ka ahaa. Marka wuxuu ahaa nin marka la eego siyaasiyan dadka aadka ugu dhow dhow odayga Khumeyni ee ah dee qofka ugu sarreeya waddanka Iiraan ee la yidhaahdo Ayatollah Khumeyni. Marka wuxuu ahaa qof la filayo hadee aqoontiisa ciidannimo marka la eego, connectionkiisa marka siyaasadeed marka la eego, taariikhda uu militariga siyaasadda waddanka Iiraan kaga soo jira la eego, qof la filayo inuu noqon doono madaxda waddanka ee waktiga soo dhow ugu sarsareysa loo filayo inuu xataa uu noqon doono, aanu noqon doonin un qof ciidamada militariga un madax ka ahay, balse uu siyaasiyiinta soo socda ee waddanka maamuli doono uu noqon doono.
Waan gartay. Haddaba dilkiisani maxay ka dhigan tahay markaad eegto siyaasaddii Bariga Dhexe iyo weliba xaaladihii socday?
Runtii arrintaasi arrin aada loo filayay may ahayn dhan marka laga eego, sababta oo ah qof military, inkasta oo waa dhaweyto dowladda Maraykanku ay ka fikiraysay in ciidamada Iran ay gebi ahaantoodaba u aqoonsato waddan argagixiso iyo terrorist, haddana waxay ahayd arrin debate weyne ka yaalo adduunyada oo waddan dhan ciidankiisa ma loo aqoonsan karaa waddan ciidamo argagixisa ma loo aqoonsan karaa? Laakiin dhanka kale markaad eegto, wax la filayay may ahayn in generaalka ciidamo ugu sarreeya inta in la dili karo, weerar lagu dili karo, weliba waddan hostile ah oo siyaasadiisa iyo siyaasadda waddanka Maraykanka ay aada u kala duwan yihiin, waddan saameyn intaa la eg ku leh Bariga Dhexe, hadday tahay saameyn siyaasadeed, saameyn ammaan, tu diimeed, arrimahaasoo dhan marka dhinacyada laga eego lama filayn dilka. Marka waxay noqotay dee arrin adduunyada oo dhan ku noqotay wax lama filaana.
Oo su-aalo badan la iska weydiinayo, warbaahinta adduunyadu ay aada u hadal hayso, oo mustaqbalka waxaa kasoo kordhi kara la aada loo falanqeynayo bay noqotay.
Waan gartay. Siyaasaddii Bariga Dhexe iyada maxay ka bedeli kartaa, maxayse kusoo kordhin kartaa?
Run ahaantii, Shirwacow, innaga iyo dhegeystayaashuba waxaynu ognahay in Maraykanka iyo Iiraan ay ula buuca isugu tukubayeen waktiyadan dambe, gaar ahaan xilliga xukuumadda Trump. Waxaana muuqata mar walba siyaasadda xisbiyada Maraykanka iyo sida ay ugu kala duwan yihiin siyaasadda Bariga Dhexe. Tusaale waxaad usoo qaadan kartaa xilligii Democratsku ay madaxda ka ahayn waddanka Maraykanka, heshiis nuclearka ku saabsan bay gaadheen labada dhinac. Markii uu Trump yimina waa heshiiska waa laga baxay. Waxyaabaha waxaa ka dhashay markaa cunaqabateynaha ka dhashay, in wadanka Maraykanka cunaqabateyn Iiraan kusoo rogo baa ka dhalatay, in maraakiib badda gacankaa maraysa in weerara lagu qaado, inkastoo Iiraan ay dafirtay, haddana de cadaymo ku filan la sheegi karayo. Waxaa ka dhalan kara, waxaa iyaguna dhacay weeraro Safaaradda Maraykanka kuleeyahay Ciraaq oo loo saarinayo in Iiraan ay kaalin weyn ku leedahay, gaar ahaan weliba generaalka iminka la dilay dadka qaar ay ku eedeynayaan. Marka kala duwanaanshaha weyn ee siyaasiyan abaa horta jira markiisa koobaad oo arrintan ay salka ku haysaa. Mustaqbalka marka aynu eegno, aniga ilama aha aniga in Iiraan ay iminka leedahay awood weyn oo ay dee dagaal kaga hor iman karto wadamada Maraykanka iyo Sacuudiga iyo Israael oo isku dhinac ah.
Waan gartay.
Of course.
Way, maxaa laga filan karaa haddaynu taagna Iiraan hadda? Generaalkaasaa la dilay, caraa ka dhalatay, dabcan dee waxay yidhahdeen waan aargudan doonaa. Maxaa laga fili karaa inay tallaabo nooceye qaadayaan?
Iiraan run ahaantii saameyn weyn bay ku leedahay Ciraaq iyo Syria iyo Bariga Dhexe intiisa badan. Waa laga yaabaa iyaguba inay tallaabooyin ay iska beri yeeli karaan oo assassinations ah, ama inay de dad muhiim u ah